Taageerayaasha urur siyaasadeedka KAH ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen cududooda taageerana ay ku muujinayeen fagaaraha khayriyada ee degmada Sheekh, waxaana halkaasi taageerayaasha khudbado dhinacyo badan taabanaya uga soo jeediyey mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka KAH, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
La dhigo oo codkana loogu daro. Haddaynu nahay degmada Sheekh, waxaabaan anigu soo jeedin lahaa in iyadoon codba la gelin lasii la yidhaaho ururkaasaa soo baxay ururada, waayo cid kale oo gobollada sidan oo kale loogu soo baxay ma jirto. Waannu taageersannahay, codkana waa siinaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, fatxa wa nasar. Ilaahay isbeddelkeeda nasri ha inooga dhigo. Waxaan ku bilaabayaa gabaygii adeerkay Lugooyo. Wuxuu yidhi: waxyiiguma soo dego, haddana wixiima seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan.
Waxaynu dhammaanteen halkan isugu nimi inaynu soo dhowayno, aynu muujinno taageerada uu leeyahay jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ururkiisa maxaynu leenahay? Maxamuud Xaashi ku dooran mayno qabiil, waxaynu ku dooranaynaa haykalkiisa siyaasadeed, waxaynu ku dooranaynaa aftahanimadiisa, waxaynu ku dooranaynaa waayo aragnimada uu leeyahay siyaasadda, waxaynu ku dooranaynaa wixii uu gashaday dalka iyo dadka.
Nin wadiifad haystaa haddii uu wadi aqoon waayo, ogabeey markuu jecel yahay baa laga wareejaay.
Haddaynu isbeddeldoonka nahay, farriin baynu u dirnay ururrada dhiggeenna iyo xusbiga Kulmiyaba. Isbeddel doon markaynu leennahay, waxaynugu lamaan musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aynu siinayno codka madaxweynenimada. Codka ururkana waxaynu siinaynaa Kaah baynu siinaynaa. Maxamuud Xaashiye Maxamed Jaamac Liibaan ayaa inugu matala. Waxaynu leennahay tartanku wuu furan yahay, nin waliba wixii uu hayo goobta ha keeno.
Anigu hadalka badi maayo, waa sidii hore loo yidhi, madaxda fadhida iyo haweenkuba u yidhaahdeen. Waxaan leeyahay isbahaysiga ha laga warhayo oo codka hoose ha la siiyo Cabdiraxmaan, codka sare ha la siiyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, codka hoosena ha la siiyo jookarka siyaasadda. Waa jookarka ha laga warhayo. Jookarku waa ninka dalka wada dhinac walba, dhinac siyaasadeed ma aha nin qabiila, waa nin qaran jookarku.
Jirto Somaliland aqoonsi ha hesho, isbahaysigu ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto. Hadalkaygu ma badna. Waxaan odhan lahaa waxaynu joognaa ololihii iyo isu soo bixii ururka Kaah. Ururka Kaah waxaynu u gudbinaynaa xisbi qaran baynu u gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Ururka Kaah wuxuu ka mid yahay duufaankii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye lagu qaaday, ee uu Kulmiye la daandaamay inuu ka qaatay 90% uu ka qaatay.
Halkan waxaan si aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysiga ayaan halkan mahad uga celinayaa ee wakhtigoodii qaaliga ahaa siiyey ilaa iyo lixdii saaka iyo ilaa xilligaa bacadka cadceedda u taagan. Si aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Reer Shiikhow, codka waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan ka madaxweynaha, ka kalena waxaynu siinaynaa Maxamuud Xaashi. Waxa weeyaan halgan baana inoo yaalla, halgankaana intay nooga hadhay u sii diyaargarooba maalinta insha Allah hadduu Alla ka dhigo codayntana waxa weeyaan u seexan mayna insha Allah. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin heer Shiikh.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.